Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegeystayaal, maansayahanadii waaweynaa ee kolba codkii ay la duulaan tixaha maaweelada iyo daawashada ah ugu roonaan jiray, dhowrka jeerna hasha gabay maansadooda ku xusay, waxaa ka mid ahaa darwiishkii dagaalyahanka ahaa ee Ismaaciil Mire la odhan jiray. Intaas markaan idhi, waan hubaa intiina taariikhda iyo suugaanta daraawiisheed wax kala socotaay inaad istidhaahdeen, rag allow, waa kan Ismaaciil soo hormariyey, ma wuxuu u jeedaa goobtii Ruuga ee 1913-kii daraawiishtii uu ammaanduulaha u ahaa ay kaga guulaysteen ciidankii gumaysiga Ingiriiska, goobtii ay koofil ku makali jireen ee geelii lagu diriirayna ay iyagu u adkaadeen. Waan hubaa inaad istidhaahdeen, tolow ma wuxuu u jeedaa markuu Taleex ku soo noqday gabaygii xog warranka ahaa ee Sayid Maxamed uu ka hortiriyey, kana bilaaban jiray: annagoo Taleex naal jahaad taladii soo qaadnay, 70 boqol oo darwiish togotay neef doora, sayidkayagu tii uuna yidhi tura ku heensaynay shakadaha intuu noo tabaday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiye ducada noo tuumi. Gabaygii uu ku sheegi jiray 11-kii halaad oo uu isagu geelaas ka helay, hasha gabayna intuu ku xuso uu ku odhan jiray: 10 goor tabaadiga dhigay iyo 10 unugooyo iyo 10 tiftii hore rimoo taani lagu qooqshay iyo 10 abeer towlanoo tikhilka qaalmooda iyo 10 irmaanoo aniga la igu taageeray iyo taan ergoon jiray, markay 10 tahee joogto been laguma tooqo iyo afaan taabud noqonayne, intaa xarunta waa tubay xaq waa lagu tanaadaaye. Aaho, waa loo malayn karaa. Ujeeddadayduse ma aha inaan idinku jalbeebiyo gabaygaas caanka ah ee aan hubo inay Soomaali badani wax ka taqaan. Kan Ismaaciil ee aan maanta idiin hayaase waa mid aan sida ta'laydaas aan caan u ahayn, lana xilli ahayn, asiye aan ka dhicine lagu dhirarin karo. Hilaadda waa bartamihii 1920-nadii. Ololihii dagaal ee Ingiriisku uu daraawiish ku xasuuqay weli lagama biskoon. Mirashi iyo Jiidali, Bixin iyo Wow, dooxada Saraareed, Taleex, dooxada Qawlo, Boocame iyo dhammaan dhulkii ay qalcadaha ku lahaan jireen ayaa meydadkoodii iyo madaxyadoodii oo qallalay wada daadsan yihiin. Gumaadkaas wixii ku baxay kuba baxee, wixii ka soo doogay weli dhaawacoodii iyo dhiiggoodiibaa tifiq leh. Maxoolahoodiiba waxay u qaybsameen waxay ciidamadii gumaysigu boobeen, qablankii dayuuradaha wax ka baynuunay iyo inta ceelashii laga sumeeyey wax tarab tarab u le'day. Si kale kuma garatide, maantaas ninkii ragihii wuxuu ahaa kii la baxsaday qoyskiisii wixii ka hadhay oo iyaga oo weli nafi ku jirto meel uun ku og. Ismaaciil Mire oo tan iyo maalintuu garaadsaday aan daraawiish dhinacna u dhaafin ayaa ka mid ahaa dadkii aan gumaadkaas ku bixine ka noolaaday, isaga oo aan neef adduunye lagu ogeyn, xabsiga Berberana laga soo daayey, ayuu ku soo dhex dhacay qoladii uu ka dhashay oo muddo dhowr iyo 20 sano ah aanu ku xeer iyo xero ahayn. Gabyaa magac dheer buu ahaaye, waa loo xoolo gooyey. Neef neef irmaan oo uu carruurta u maalo ayaa lihi iyo maal labadaba loo siiyey. Taasise uma noqon deeq intuu isku halleeyo uu reer ku dhaqan karo. Sowkolka inuu xoogsadaa lama gudboona. Ganacsi iyo dukaamo wax lagu gado, beero la fasho, dhoof dibadeed iyo carro edeg alaab laga soo rogo, intaasba Soomaalidii uu Ismaaciilla xilliga ahaa aqoon badan uma lahayn. Sidaa darteedna xoogsiga keliya ee ay taqiinay wuxuu ahaa dhaca geela oo waayaabe aan bulshadu ceeb iyo xaaraantoona u arki jirin. Si kastaba ha ahaatee, Ismaaciil duulaan buu qalqaalay.
Hadba wuxuu tiriyo gabayo uu faramarnaantiisa kaga calaacalayo. Wuxuu markii dambe isla helay col aanu isagu ammaanduulihiisa ahayn asii uu gabyaagiisa yahay. Baad iyo biyo wixii saad ay heli kareen intay awrta ku rarteen ayay galbeed afka saareen. Agagaarka ceelka Caynaba ayay ka duuleen. Dhowr toddobaad kadib ayay isa sii taageen halkii geelasha loogu baytiyey. Mase waa cidla ceelsila. Sow inta laga digniir haray baa laga farxaday, geelashiina laga qaxiyey. Kolba nin socotaa waxay inta qabtaan waraystaanba bishii ay duuleen teedihan baa u bilatay, iyaga oo tulidna Allaha ka dhigee aan neef qurihiina u soo gacan gelin. Anficii ay wateen baa ka idlaaday. Markaas bay midhihii geedaha caloosha ku aamusiiyeen. Maalmo kadibna intay haamihii iyo heeryadiiba ka tuureen bay awrtii u rarayd birta kala maarmi waayeen. Fiiq meesha la yidhaahdo iyaga oo aad ugu rafaadsan ayuu colkii Ismaaciil ka duraantay inuu tiriyo gabay dhaawad uu eebbe kaga baryaayo geela ay doonayaan inuu gacantooda ku soo rido, iyaga oo u ballan qaaday haddii wax la helo in hasha gabay uu isagu qaadan doono, maanseyahanada kale ee colka la socdaana aanay kula murmi doonin. Maalintaasuu mariyey gabay qurux badanoo si daawashadiisa looga aqbalo uu ku sheegay hawkarkii ay soo mareen iyo sida ay ugu adag tahay iyaga oo faramaran inay cayn ku noqdaan. Intaan haddaba ararta iska dhaafo aan dulucda gabayga qayb idinka maqashiiyo, inkastoo uu dadka qaar ku yara adkaan doono. Wuxuu yidhi: gahayrkii Wardheer iyo hashii gudurka loo quutay, jibaaxeeda geediga hashaan gira ka soo raacay, hashaan guri caskeedii tirsay ee gamac la ii diiday, ganuunkeeda xoor kale hashay gocatay laabtaydu, hashaan uurka uga soo gingimay tobanka geed qaaqle, gob caddaysa iyo dheen hashaan godhanayee xaabay, wax kastaba angooye hashaan labada gows daashay. Gaadiidka xoogga leh hashuu garabku naafoobay, gurgursaaga awrka ah, hashii galowda loo taabtay gorradhigaha haamaha, hashaan garangarsee xooray, raggii wada gamuuraa, hashuu gorongolee dhuubtay, hashii kabaha gaarkooda sare dhagaxu googooyey guntigeeda maradii, hashuu igu garooroobay guuriya boqoolaba, hashuu garowga eedaamay saalada gabowga ah, hashaan geli dhow moodaayey gorofkeedu marayey, hashii laga gabaarayey galbeed iyo hashii loola kacay adadii guudkeeda, gurigii Amxaarada hashii garagashee dhaaftay faalkii galayd iyo hashuu mala ka gaafnaaday, iyadoo hilaac garac yiroy garawa soo raacday, iyadoo daruuraha gabdhamay bila ku soo guurtay. Ragga gobolkii wuxuu moodayaa inaan la gaarayna garaaraysan oo la iska daa gaf iyo faankii iyo inay taladu kugu gooni tahay, gareekas gaabkii iyo guulow allow waa fogaa gurigii caymeede oo kama gayoon karo colkuye gacanta noo buux. Halkaas markuu maraayo ayuu colka xusuusinayaa inay ilaaliyaan ballankoodii hasha gabay ku saabsanaa. Markaas buu sidii iyadoo geelii la doonayey la helay wuxuu tixdii ku soo gunaanaday: adinkuna halgeeraasihii golaha soo jooja oo wacadka qaar lama gogtee gacalo ii siiya. Geelii ay u alla baryaayeen ma heleen, mase iyaga oo hungo ah ayay Cayn iyo Nugaal dib ugu soo laabteen? Waa su'aal Ismaaciil iyo maalintaas raggii uu ka midka ahaa ay jawaabteeda la godgaleen. Waxaase hubaala inuu tiriyey gabay wax badan inaga baraaya maantaas oo kale karintii uu maansayahanku colka ka dabooli jiray iyo mararka qaarkood dhibaatooyinkii ay duulaamada ka mudan jireen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hainoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.